Ismaqal iyo daawasho wanaagsan saaxiibayaal. Halkani waa janalka dabagalka wararka. Waa 23-ka bisha 12aad sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a beelaha Hawiye oo madaxweyne Farmaajo ku codsaday inuu tanaasulo kadib kulan xasaasiya oo ku dhex maray Muqdisho. Waan waan lagu dhexdhexaadinayo dowladda federaalka iyo mucaaradka oo ka bilowday Muqdisho. Markab dagaal oo uu leeyahay Maraykanka oo soo gaaray biyaha Soomaaliya. Maxay tahay sababta Turkiga ku qasbaysa inay taageeraan ololaha doorashada madaxweyne Farmaajo? Itoobiya oo la safatay madaxweyne Farmaajo iyadoo si adag kaga hadashay heshiiska ay gaareen Somaliland iyo Kenya. Dowladda Kenya oo laga dalbaday in 48 saac ay ciidamada janan kaga saarto Mandheera. Iyo xayiraadii dowladda federaalka Soomaaliya ay Kenya saartay oo ku qasabtay in dalal kale ay wareegato. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey janalkan. Haatanna warkiiyo fidsan. Xarunta madaxtooyada Soomaaliya waxaa shir xasaasi uu ku dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo odayaal iyo xildhibaanada labada gole ee ka soo jeeda beelaha Hawiye. Kulankan uu madaxweynaha la yeeshay xubnahan ka socday beelaha Hawiye ayaa ka mid ah shirarka iyo la tashiyada madaxweynaha uu la yeelanayo beelaha Soomaaliyeed ee ku aadan caqabadaha hortaagan in doorashada Soomaaliya ay wakhtigeeda ku qabsoonto. Waxa uu madaxweynaha horey ula kulmay qaar ka mid a beelaha Soomaaliyeed oo muddooyinkii ugu dambeeyey codsanayay la kulanka madaxweynaha kadib cabasho ay ka qabaan in dalka uu galo marxalad laga baaqsan karo. Beelaha Hawiye ayaa walaac dhankooda ka muujiyey siday kaga xun yihiin isqabqabsiga ka taagan doorashada oo wakhtigii loogu talagalay in la gudagalo qabashadeeda lasii dhaafayo. Waxay ka digeen xubnaha la kulmay madaxweynaha in dowladda ay xiisada kaga sii darto iyadoo adeegsanaysa ciidanka qaranka, islamarkaana laga doonayo madaxweynaha inuu isagu tanaasula muujiyo si dalka looga badbaadiyo dagaal iyo colaad kale oo aysan xamili karin shacabka. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhankiisa sheegay in dowladdu ay diyaar u tahay doorasho hufan oo xalaal ah oo wakhtigeeda ku dhacda. Waxaanuu ka biyo diiday dalab ay u gudbiyeen xubnahan oo ku aadanaa in wax laga bedelo guddiyada doorashada uu muranka ka taagan yahay. Kulankan madaxweynaha iyo beelaha Hawiye ayaa ku soo aadaya iyadoo golaha midowda musharaxiinta madaxweynaha ay la kulmeen xubno ka socday ururada bulshada rayidka oo hogaaminaya guddoomiyaha ururada bulshada rayidka Tahliil Shaataxa. Kulanka waxay kaga wada hadleen caqabadaha weli ku horgudban doorashada 2020 iyo sidii xal loogu heli lahaa in dalka uu gudagalo doorashooyinka. Gudoomiyaha midowda musharaxiinta Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in hogaanka ururada bulshada rayidka ay midowda musharaxiinta ka codsadeen in dhexdhexaad inay ka sameeyaan caqabadaha arrimaha doorashooyinkii taagan. Waxa uu sheegay Sheekh Shariif in midowda musharaxiinta ay soo dhoweynayaan doorka dhexdhexaadinta ay qaateen ururada bulshada rayidka. Gudoomiyaha ururada bulshada rayidka Tahliil Shaatax oo kulanka kadib la hadlay saxaafadda ayaa sheegay in kulankan uu bilow u yahay dhexdhexaadin ay ka galayaan caqabadaha jira iyo arrimaha lagu muransan yahay ee guddiga doorashooyinka, isagoo xusay inay la kulmi doonaan madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka si xal iyo heshiis loo dhan yahay looga gaaro doorashada Soomaaliya. Dhinaca kale, 48-dii saace lasoo dhaafay waxaa biyaha Soomaaliya soo galay markabka US Hershel Woody Williams oo ah nooca diyaaradaha xambaara ah oo gacan ka geysan doona daabulista ciidamada ilaa 700 askari lagu qiyaasay ee ku sugan Soomaaliya. Howlgalkan waxaa qayb ka ah diyaarad nooceedu yahay AC 130W Stinger 2 oo difaaca dhanka hawada iyo xog ururin samayn doonta muddada howlgalka uu soconayo. Waxaa intaasi sii dheer diyaaradaha sida gorgorka oo muuqaalka eg ee qumaatiga u kaca oo gaaf wareegi doona badda Soomaaliya muddada markabkan uu ku sugan yahay biyaha Soomaaliya. Dadka ku nool deegaanada ku dhowdhow Baledogle ayaa sheegay in ilaa iyo shalay ay maqlayeen guuxa diyaarado joog hoose ku duulaya. Taliska ciidanka Maraykanka ee Afrika la soo gaabiya Africom ayaa sheegay in ciidamada loo kala daabuli doono Jabuuti iyo Kenya. Africom waxay sheegaysaa inay u diyaarsan yihiin haddii weerar lagu soo qaaday ciidamadooda inta ay ku guda jiraan guuritaanka. Howlgalkan rarista ciidamada waxaa loogu magacdaray Operation Octave Quartz. Markabkan oo dherer ahaan gaaraya 239 mitir ayaa asal ahaan loogu talagalay in saldhig ahaan loo isticmaalo, waana mid cusub oo rasmi ahaan loo howlgeliyey 22-kii Februaayo 2018-kii.
Qiimihiisa waxa uu ku fadhiyaa 498 milyuun oo dollarka Maraykanka. Sida muuqata, markabkan waxaa loogu magacdaray Herschel Williams oo ahaa sargaal ciidanka Marayniska Maraykanka ka tirsanaa oo ku dhintay dagaalkii labaad ee adduunka. Dhinaca kale, maxay tahay sababta Turkiga ku qasbaysa inay taageeraan ololaha doorashada madaxweyne Farmaajo? Taageerada ay Turkigu toddobaadyadii tegay u muujiyeen ololaha doorashada madaxweyne Farmaajo ayaa laga yaabaa inay la xiriirto damaca Ankara kaga jira shidaalka Soomaaliya ee dhowaan la xaraashayo, waxaana sidaasi sheegay aqoon-yahan darsa siyaasadda Afrika iyo Bariga Dhexe. Safiirka Turkiga ee Soomaaliya Mahamad Yilmaz ayaa si ka duwan dalalka kale beesha caalamka la kulmay guddiga lagu muransan yahay ee doorashada si aqoonsi u siiyo, taasoo ka caraysiisa mucaaradka. Sidoo kale Ankara ayaa qorsheynaysa inay hub u soo dirto booliiska Haramcad, kuwaasoo dowladda federaalka horey ugu adeegsatay arrimo siyaasadeed, taasoo mucaaradku ay ka digeen. Iyadoo la gudagalayo doorasho qaran oo dhow, xilliga faragelinta dalalka shisheeye ayaa furantay, waxaa sidaasi yidhi Jedrisej oo ah falanqeeye sare oo ka tirsan barnaamijka Afrika iyo Bariga Dhexe ee Macadka Arrimaha Caalamiga ee Boolish ee loo soo gaabiyo BISM. Turkiga oo 10kii sano ay tagay ahayd saaxiibka dhabta ah ee Soomaaliya ee horumarinta iyo arrimaha bini'aadanimada, ciyaarta hadda waa inaysan lumin booskeeda koobaad ka hor inta aan shidaalka Soomaaliya la kala qaybsanayo, yidhi Jedrisej oo u sheegay wargeyska Arab News. Sidoo kale ninkan darsa arrimaha Afrika iyo Bariga Dhexe waxa uu sheegayaa in si ka duwan ciidamada Maraykanka uu tababaray ee Danab oo la dagaalama Shabaab keliya, Haramcad iyo Gorgor ay noqdeen kuwa loo adeegsado mucaaradka iyo maamul goboleedyada. Ankara kama aysan jawaabin dhaleeceynta ka timid mucaaradka Soomaaliya, ha yeeshee faragelinta siyaasadeed ay samaynaysa ayaa loo arkaa khamaar siyaasadeed, sababtoo ah haddii madaxweyne Farmaajo looga adkaado doorashada, waxaad ku adkaa doontaa la macaamilanka kuwa hadda ay colaadinayso haddii midkood uu ku soo baxo xilka madaxweynaha Soomaaliya. Itoobiya waxay sheegtay in heshiiska ah ay wada gaareen Somaliland iyo Kenya uu kor usii qaadayo xiisadda Nairobi iyo Muqdisho, iyadoo si gaara usoo qaadatay qodob ku jira heshiiskaas oo dhigayay in Kenya ay qunsuliyad ka furato Hargeysa. Kenya waxay qunsuliyad ka furan doontaa Somaliland, taasoo u ololeynaysa aqoonsi caalamiya siina kordhinaysa isfaham waaga u dhexeeya dowladaha jaarka ee Soomaaliya, ayaa lagu yidhi warbixinta toddobaadlaha ah ee wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ka soo saartay falanqaynta gobolka. Xukuumadda Itoobiya ayuu hogaamiyey Abiy Axmed ayaa waxa uu xiriir saaxiibtinimo kala dhexeeya dowladda federaalka, taasoo keentay inay walaac ka muujiso heshiiskan weli dhaqangelin ee dhexmaray Muuse Biixi iyo Uhuru Kenyatta. Itoobiya ayaa ka mid ah dalalka xiriir diblomaasiyadeed uu kala dhexeeyay Somaliland, inkastoo maqaamkiisa uu lumay tan iyo markii Abiy Axmed uu xoogga saaray xiriirka madaxweyne Farmaajo. Somaliland ayaa dhowaan heshiis la saxiixatay dowladda Kenya, kaasoo ay qalinka ku duugeen madaxda labada dhinac, waxaanuu dhaqangeli doonaa heshiiskaas bisha Maarso ee sanadka cusub kadib markay dhacdo doorashada Soomaaliya ee lagu muransan yahay. Dhanka kalena Kenya waxaa laga dalbaday in 48 saac ay ciidamada Janan kaga saarto Mandheera. Waxaa magaalada Mandheera oo ku taalla xuduudda Soomaaliya iyo Kenya ka dhacay banaanbaxyo lagu dalbanayay in magaaladaasi laga saaro ciidamada wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo bilihii lasoo dhaafay abaabul ka wada Mandheera. Shacabka magaalada Mandheera ayaa dowladda Kenya u gudbiyey cabasho ku aadan in ciidamada wasiir Janan looga saaro dhul beera ah oo ay ku leeyihiin duleedka magaalada, halkaasoo saldhigyo ay ka samaysteen. Golaha muslimiinta dalka Kenya ayaa sidoo kale cabasho ka dhana wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan u gudbiyey dowladda Kenya. Shacabkan oo isugu jiray cuqaal, culimo iyo haweenka magaalada ayaa cabashadooda hordhigay mas-uul dowladda dhexe wakiil uga ah magaalada Mandheera. Dadkaas ayaa dalbaday in 48 saac gudahood in wasiir Janan iyo ciidamadiisa looga saaro saldhigyada ay kaga sugan yihiin magaalada Mandheera oo aada ugu dhow magaalada Beledxaawo oo dowladda Soomaaliya ay geysay ciidamo aad u badan oo ka tirsan militariga Soomaaliya, kuwaasoo welwel ku abuuray dadka reer Mandheera. Ugu dambeynna xayiraadda dowladda federaalk Soomaaliya ay saartay Kenya waxay ku qasabtay in dalal kale ay weecato. Wasaaradda ganacsiga Kenya ayaa shaacisay inay qorsheynayso in suuqa dhoofinta qaadka ay u rarato saddex dalo cusub, xilli beeralayda dalkaasi ay quus ka muujiyeen suuqii ugu weynaa ee Soomaaliya oo xiisada xooggan ay kala dhexaysa xukuumadda Nairobi. Xogayaha wasaaradda Johnson Wiro ayaa sheegay in wasaaraddu ay qorsheynayso in qaadka Kenya ay u dhoofiso dalalka Jabuuti, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo iyo Mozambique, kadib cadaadis xooggan oo qaadlayaasha ay Kenya saareen. Wiro ayaa kulan la qaatay dhammaadka toddobaadkii hore wafdi ganacsataa oo uu hogaaminayay guddoomiyaha gobolka Meru Muringi, kuwaasoo walaac ka muujiyey suuqxumada soo food saartay ganacsiga qaadleyda.
Sidoo kale waxa uu xusay in hirgelinta suuqyada cusub ay soo dhammaan doonaan bisha Maarso ee sanadka soo socda, kadib marka ay wasaaraddu ka keento warbixinno. Wasaaradda ganacsiga Kenya ayaa qorsheynaysa inay raadiso saddex suuq oo cusub oo loo dhoofiyo qaadka, iyadoo khilaafka diblomaasiyadeed uu dib u dhac ku keenay soo kabashada suuqa ugu weyn ee Soomaaliya. Ganacsatada Kenya ayaa tan iyo markii dowladda federaalka joojisay qaad ka wajahay suuq xumo weyn, iyagoo sheegay inay waayeen lacag aad u badan oo maalin kasta ka soo geli jirtay qaadkay u dhoofiyaan Soomaaliya. Guud ahaana saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad daawata warkana midka xiga. Intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.